7-dii bishan sagaalaad 2023-ka ayaa safar aada u qiimo badan u soo baxeen mas-uuliyiinta waxgaradka culimaa udiinta kasoo jeeda deegaanka Bali Cabdi ee hoostaga degmada Daroor. Ujeedka munaasibadan ayaa ahaa xafladda furitaanka dib u furista madarasada deegaanka Bali Cabdi oo in muddo ah xidhnayd, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyey. Waxaana maalgelintani sameeyey qaar ka mid a qurbajoogta deegaanka Bali Cabdi, kuwaasoo soo wakiishay guddida horumarinta madarasada deegaanka Bali Cabdi. Guddida markii ay kasii ambabaxayeen magaalada Hargeysa ay warbixin kooban ka jeediyeen ujeedka safarkooda iyo weliba hawsha weyn ee ay u kaceen, waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen qurba joogta iyo qof kasta oo maalkiisa ku bixiyey koryeelka hadalka le iyo weliba in ubadka looga faa'iideeyo barashada hadalka le.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo si toosa iyo si dadbanba waxa weeyaan uga qayb qaadatay howlaha madarasada, hadday noqoto ciddii gaadiid ku caawisay tegitaankeeda iyo hadday noqoto ciddii dhaqaalay iyo ciddii fikirba. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo hawsha madarasada waxa weeyaan fududeynteeda nooga qayb qaadatay. Maanta waxaa nala socda oo tegaya macalinka isagana la geynayaa. Markaa Sabtida insha Allahu tacaala madarasada si fiicanba waxa weeyaan u bilaabi doontaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waqti aan sii dheerayna midho dhalkeeda waxa weeyaan in la arki doono. Marka waxaan halkan mahad ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, Ilaahay baa mahadsan na waafajiyey ciddii bixisay iyo ciddii fikirka la timidba. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo markaas waxa weeyaan qurbo joogta waxa weeyaan deegaanka waxa weeyaan ugu horeeyaan hawsha waxa weeyaan sida fiican qaybtii libaaxa waxayaan uga qayb qaateen. Waxaa markaa Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayaa inuu mashruucaas uu ka dhigo mashruucu naajixa oo waxa weeyaan ay ku aflaxaan arday fara badan oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan, akhlaaqdana ka dhisaan, in waxa weeyaan ay kasoo baxaan baan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajeynayaa. Odayaashan qiimaha badan oo waxa weeyaan ay la socdaan iyagana waxa weeyaan kelimaadkoodana iyagana halkan mahadnaqa u diri doonaan, ay u mari doonaan hawada waxa weeyaan qurbo joogtana waan kusoo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Waxaan idinku salaamayaa dhammaan salaanta Islaamka. Ilaahay baa mahad leh ina waafajiyey inaynu maanta hawshaa u dhaqaaqno, hawshaasoo aan aada ugu mahadnaqayo qurba joogtii halganka adag ka qaadatay ee naftooda iyo maalkoodaba u hurtay, ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii fikirka lahayd ba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, waanu u ducaynaynaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Annagana insha Allahu tacaala waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inay si wanaagsan u midho dhasho oo laga macaasho. Macalinkiina waa kaaya ag taagan. Insha Allahu tacaala aakhire iyo adduunyadaba waynu ka macaashi doonaa. Aad baan idinku mahadnaqayaa qoladiina qurba joogtay qaybta libaax ka qaadatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aada u salaamayaa, wallahi jasaakum Allahu khayru jasaa'i, qurba joogta reerka oo ijtihaad geliyey inay hawshaan la dhaqaajiyaan. Annaguna insha Allahu tacaala waa idgarab taagannahay. Dadkeenna wuu iska jilicsan yahay, wuxuu u baahan yahay gurmad. Waxa weeye maalmahaanu tagnay Balaga Cabdi, wallaahi waan aad baan u naxay raggaa yaryar ee wada dhalinyarta ah ee ku qaylaya tuulaha ku qayilaya. Aad baan uga naxay. Marka inaan wax barno, u soo jeesano dadkuna marka dee waqti adag baa la iskaga jiraayo, dadku dee xoolana ma haystaan, meesha waa iska fadhiyaanun. Marka inaynu xoogga iyo xoolahaba isu goyno haddii aan la yidhaahdo, iyo fikirka waynu ku biirino, waynu kitaabka Ilaah iyo Qur-aanka aynu sar u qaadno, ajri baynu ka helaynaa. Qof waliba isaga naftiisa iyo waalidkiisa iyo wax kastuu niyoodo Ilahay wuu geynayaa. Aad iyo aad baynu ugu daalna insha Allah. Weliba saasaynu habsannahay, waayo wax dadka inala midka way horumariyeen dadkoodii, aad iyo aad bay horumariyeen, siiba Qur-aanka. Qur-aankaasaynu inagu xoogga saarana insha Allahu tacaala. Ilaahay inagu barakaynaya ubadkeena iyo inaga dhammaanteen iyo idinkaba. Ilahayna ku ilaalinaya meel kastoo joogtaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa insha Allah xilkaa lay dhiibay inuu Ilaahay igu asturo, sida uu fiican Ilaahay igu asturo, walaalahayna igu garab galaan baan Ilaahay ka rajeynayaa.
Kadib mas-uuliyiinta ayaa safarkooda soo gaadheen goorgarin horaa, kuwaasoo deegaanka Bali Cabdi loogu qabtay munaasabad ballaadhan. Madashan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey waalidiinta, waxgaradka deegaanka Bali Cabdi iyo weliba mas-uuliyiinta guddida horumarinta deegaanka Bali Cabdi. Waxaana ugu horreyn baa madashani ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xogahayaha guddida Sheekh Mubaarak Maxamed Cali, guddoomiyaha guddida horumarinta deegaanka Bali Cabdi Maxamed Cabdi Tahar, guddoomiyaha deegaanka Bali Cabdi Fu'aad Maxamuud Daahir, Xaaji Axmed Gaaxnuug iyo xubno aan la soo koobi karin, kuwaasoo isugu jiray waalidiin, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiinta ururka. Haddaba ugu horeyn baa madashan ayaa ku bilaamatay sida tan.
Faraxsanahay da'yartaa loo soo xulay Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa waxa weeye inay bartaan, oo diinta qiimahay leeda waxaa ku tusayaa tuulooyinka madaarista inaga wada xiga ee macallimiinta la wada keeno oo macallin qur'aan ah. Macallin ingiliisha lama keenin, mid maadi kale lama keenin, qur'aan baa la keenay mid walbaba. Qiimaha qur-aanku marka waxa weeyaan uu leeyahay ayay markaas waxa weeyaan ku tusisaa. Idan halkan maanta waxa weye markaa 30-kaa amba 40-kaa arday ee labada gelin dhigan doona waxa weeyaan sidii marka waxa weeyaan uga soo bixi lahaayeen biidni illahi tacaala. Maanta qur-aanka macallinka inagu furfuray, laakiin waxaan ogsoonahay insha Allahu tacaala oo Ilaahay xaqiijin doonaa xafladda tan inagu xigtaa arday markaa ardayda ka mid a oo qur-aanka waxa weye markaa inoogu furfuri doona insha Allahu tacaala. Maxaa markaa laynaga doonayaa? Ardaydan qur'aan baa loo jaray diin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay bartaan. Waxaa markaa la doonayaa in la qaalqaaliyo ilmahaasi. Wakhtigay soo gelaya waa 7da subaxnimo weeyaan. Annagu dad isla xisaabtamaya haddaan macallinka iyo guddiga nahnay baan nahnay. Macallinka waraaqaa loo dhiibayaa, ardayga wakhtiguu soo galay, maalintuu xataa ka maqan yahay, iska dhaaf maqnaashaha aye, xataa wakhtiga loogu talagalay ardayga dib ka dhacay ayaa bisha loo soo saaraya intuu cisho ardaygaasi wakhtigii loogu talagalay una imanin. Marka annagiyo waalidkiina kaas haysanna. Marka waxaan leeyahay oo weliba dumarka u sheegayaa, ayagaa la rabaa inay ilmaha soo qalqaaliyaan oo ilmaha subaxii qur-aanka u soo kallahaya, subaxiina goor hore la kiciyo oo ay soo cadaydaan oo waxa weeyaan ay soo foodhaqdaan oo soo weysaystaan. Haddaa isagoo candereerada iyo waxaan kuleeyahay xafajada uu yimaado, soo qur-aanku fahmi, macallinka uu karaacsanaya muuqaalkiisaba. Waxaa markaa la doonayaa arday dhalaalaya oo iftiimaya inaad soo dirtaan baa la doonaya insha Allahu tacaala.
Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaashaba, waa la heli karaa macallin. Cid macallinka ku tacabtana oo keentana waa la heli karaa, kuraasi waa la heli karaa, dhismi madrasada waa la heli karaa, laakiin ubadkii in la helaa la doonayaa. Anfaci nooma yeelanayaan haddii aan ubadkii lasoo barbaarin oon lagu dadaalin. Ubadkii haddaan diintii lagu korin oon lagu ilaalin, qiimo inoo yeelan maayaan. Beri ka maalin haddii aan wax la barin oo qur-aankaa Ilaahay aanay xifdiyin, waxay noqon doonaan un kuwa tuulayaasha jooga ee qaadka cunaya. Qayrkoodii raggii ragga ka yar waaweynaa way iska wada qaylayaan. Ilmahaas hadduu qur-aanka Ilaahay xifdiyo, wuxuu noqonayaa qof wax waliba u sahlan yihiin. Xifdil qur'aan hadduu qofku helo, wax kastaa Ilaahay uu sahlaya, dariiq kasta uu maro iyo wax kasta waxbarasho u dhaaqo.
Macallinku haddii innaku aynu dayacaadkeenno, haddee labadankeeda leeyahay aynu waxbarashadeenna dee sii dayno, dee asagu labuu mid noqonayaa, amba nin dee sidhaa meeshana ku ceeboobine dee dhaliisheeda sheegoo dee ina sheegu noqon doonaayo, dee guddiduu u soo gudbin doonaa wixii uu nagu arkay, amba arday habsaamaya amba dee waalid kale oo hadal kale ka imanayo wuu soo gudbin doonaa, ama nin dee iska hawl yaraysto meeshan ma baraarugsane, adiguna haddee labadankeeda leeyahay dee ha ku hawshoonin yidhaahduu noqon doonaa. Labadabana waa la arkaa. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, Allahayna baraarujiyo, aan baraarugno. Waa aragtaan gudiyo dabadba sida laynugu dadaalayo. Mahadnaq waxa dadkaa u noqonaysa inagoon tacabkooda khasaarin, ardaydeenna ka faa'iidaysano. Waxaa laynaga doonaya waa ardayga, waa halkaa arday oo maaragtay wakhtigiisa iyo nadaafaddiisa iyo dadaalkiisa iyo ogaanshihiisa maaragtay laga hagar baxo. Dadaalka aan bixino. Wasalaam.
Gabagabadii munaasabadani markii lasoo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamuusay islamarkaana agabka waxbarasho la guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee kasoo qayb qaatay islamarkaana ka mid noqday ardayda sida tooska wax uga dhiganaysa madarasada deegaanka Bali Cabdi. Guddida horumarinta madaarista deegaanka Bali Cabdi ayaa sanad kasta maalkooda ku bixiya koryeelka hadalka leh, kuwaasoo madaaris dhowra gacanta ku haya islamarkaana dib u dayactiriya weliba horumarin ku sameeya. Waxaana ujeedka guddida iyo weliba ujeedka qurba joogta uu yahay sidii ubadka reer miyiga looga ilaalin lahaa balwadaha Iyo weliba horumar la-aanta, islamarkaana loogu soo jeedi lahaa sidii ay naftooda, ehelkooda iyo weliba tolkoodaba ay uga dhex muuqan lahaayeen. Wahiib Saryaan, Warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto Warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo Warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.